Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eebaqadare waxaa qayb ka noqon doona magafihii dadka Soomaaliyeed u tahriibi jiray Itoobiya ilaa iyo Liibiya oo gacanta lagu dhigay, dowladda Jabuuti oo dalbatay ciidamo ka tirsan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka, dowladda Talyaaniga iyo Midowda Afrika iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, markabka Jared Bay oo maanta ka dhaqaaqaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu u ambaqaado markaasi barnaamijka qodista shidaalka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wada qorshe ballaaran oo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dowlad goboleedyada, iyadoo oo weli kulamo xasaasiya ay kasii socdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobadaas iyo wixii kale oo nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo markaasi hanjabaad u jeediyey Iiraan, iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in ay jiraan wadahadallo uu la leeyahay Lubnaan. Intaas waxay aan qodobada ugu door korona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay magafiyihii markaasi dadka ka tahriibi jiray Soomaaliya, Itoobiyana sii marsiin jiray ilaa ay ka tagaan gudaha waddankaasi Liibiya si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub. Booliska dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ay xireen eedeysane udubdhexaad u ahaa shabakad malaayiin doolar ka shaqaysa oo caalami ah tahriibinta iyo sidoo kale kala gudbinta dadka muhaajiriinta ah ee tegaya Liibiya tan iyo sanadkii 2018, kumanaan qofna ku hoday Liibiya, halkaasi oo ay rabaan inay kaga gudbaan Yurub iyaga oo doonaya in ay helaan nolol ka duwan middan. Yabarig Daawid ayaa lagu eedeeyey in uu ka howlgelayay shan meelood oo dadka lagu hayo oo ku yaala gudaha waddanka Liibiya, waxaana uu qayb ka ahaa dadka kuwooda inta badan jirdilka u geysta muhaajiriinta si ay dadkooda ugu qasbaan inay ka helaan kumanaan doolarka Maraykanka ah si markaas qofkaas loo sii daayo, kii bixin waayena halkaas uu ku geeriyoodo marka jirdil xooggan loo geysto. Waxaa lala xiray sagaal ka mid ah dadka la shaqaynayay eedeysanaha, waxaana dowladdu ay sheegtay in uu sameeyey waxyaabo badan oo ka mid a dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu marin habaabinayo booliska iyo sidoo kale laamaha cadaaladda, waxaana gacanta lagu dhigay xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Shire, sida ay xaqiijiyeen booliska. Ilaa iyo haddana lama oga cidda dacwadda ku soo oogtay iyo xilliga maxkamadayntiisa. Yabarki Daawud ayaa loo arkaa inuu ahaa shaqsigii isku xirayey dadka ugu badan ee Soomaalida ah ee ka tahriiba gudaha Soomaaliya ee sii maray Itoobiya ilaa iyo Liibiya gaara, waxaana arrintan hadda ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Itoobiya dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay in ay dhibaato iyo maarayn la'aan ku hayaan markaasi xaaladaha tahriibka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayey. Dadka Itoobiyaanka ayaana inta badan waxay u tahriibaan dalalka Khaliijka oo qayb ka ah markaasi waxyaabaha inta badan lagu soo oogay inuu Yabarki Daawud uu ka shaqaynayey. Tahriibintiisa ayaana kala ahayd Liibiya, Sacuudiga, Yemen iyo sidoo kale in dadku inta badan ay sii maraan dalka Jabuuti. Si kasta ha ahaatee, waxyaabaha haatan muuqanaya ayaa ah in magafayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in dhowr qof oo kala duwan oo saldhig u ahaa la qabtay, inkastoo ay weli jiraan magafayaal markaasi manaxyaala oo ku sugan gudaha waddanka Liibiya, kuwaasi oo weli malaayiin dollar ka faa'iidaya dadka maalin walba soo tahriibaya ee ka imaanaya bariga qaaradda Afrika, waqooyiga iyo galbeedka. Markabka Jared Bay ayaa maanta markaasi munaasabad ballaaran waxaa loogu qabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ka dhaqaaqi doona halkaasi si uu u ambaqaado qorshaha markaasi qodista shidaalka Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo munaasabad ballaaran, taasi oo daah looga rogayo qodista shidaalka Soomaaliya, kadib markii magaalada uu soo gaaray markabka Jared Bay ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo bilaabi doona soo saarista shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya ee laga soo saarayo gunta hoose ee badda. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu wado inay ka dhacdo dekedda Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu daaha kaga rogi doonaa in maanta wixii ka dambeeyay la qodayo shidaalka Soomaaliya, waxaana markabku uu bilaabi doonaa inuu u dhaqaaqo xeebaha qaybo ka mida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo si rasmiya looga bilaabi doono qodista iyo sidoo kale soo saarista ceelasha ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaybo ka mid a ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la hakiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha qaybo ka mid a caasimadda, waxaana goobaha qaar lagu arkayaa gaadiidka ciidamada iyo sidoo kale askar markaasi ku sugan waddooyinka qaar. Waxaa haatan muuqata in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta munaasabadda ka dhacaysa ay tahay mid markaasi muhiimad gaara u leh dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, golayaasheeda, mas'uuliyiin ka socda dowladda Turkiga.
Safiirada beesha caalamka iyo kuwa saaxiibada dhowla ah Soomaaliya. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo muhiima. Dowladda Turkiga ayaa horey u sheegtay inay ku dadaali doonto in waa cusub uu u baryo Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dadaalo dheeraada la gelin doono. Markabka Jared Bay ee qodaya shidaalka Soomaaliya ayaa dhowaan kasoo shiraacday markaasi dalkaasi Turkiga, waxaana muddo dhowr iyo 40 cishaha uu kusoo jiray badda. Ugu dambeyn uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo oo kusoo xirtay dekedda Muqdisho maalinimadii Khamiista. Waxaana ugu dambeyn maanta munaasabadda loo dhigayo ay u muuqataa in ay noqon doonto mid ka mid a waxyaabaha taariikhiga ah, sida uu horey u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi 2026 waxa uu noqon doonaa sanad taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalbaday in loo keeno cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka markaasi kumaandooska gaarka ah ee Gorgor, ayaa la filayaa inay gaaraan dalka Jabuuti, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysa arrintaasi, iyadoo oo markaasi warbaahinta gudaha dalka Jabuuti ay si weyn u qorayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dalbaday ciidamo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo tegi doona dalkaasi si ay qayb kaga qaataan caburinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu hayo xubnaha mucaaradka ee xilliga doorashooyinka. Ciidamada Soomaalida ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo markaasi qayb ka noqda markaasi dadaalada Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo aan ahayn Jabuutiyaan. Sidoo kalena waxay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Waxaana xaaladan ay u muuqataa in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in cadaadiska gudaha uu isaga yareeyo xaaladda ka taagan markaasi. Ciidamadan Soomaalida ayaana waxa ay qayb ka noqon doonaan kuwo gaari doona halkaasi. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan sababta keentay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ciidamo u dirta halkaasi. Waa hagaag daawad si ay kaga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka markaasi dalkaasi ka dhacaya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye markaasi gaas Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Qaalib, oo weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada ka dhanka ah markaasi waxa loogu yeero argagixisada, xoojinta markaasi howlgallada wadajirka ah, si gaara iyadoo la falanqeeyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono qorshaha ballaaran ee la xiriira dardargelinta markaasi howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka dhanka ah markaasi dowladda Iiraan. Waxaana hanjabaad badan uu ku bixiyey markaasi marinbiyoodka Hormus. Uu sheegay in dowladda Iiraan ay bilowday inay lacaga ka qaado, kuwaasi uu xusay inaysan heshiiska ku jirin, inkasta oo heshiiska ay qayb ka ahayd in loo ogolaado in markab walba uu bixiyo 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay markaasi duqeymihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo u socda Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya dib loo bilaabi doono markaasi wadaxaajoodka iyo sidoo kale wadahadallada socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.